Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada caalamka, isku soo noqod wanaagsan. Qodobada muuqaalkaad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda loo ogolaadana waxaa ka mid ah dagaal toosa oo hadda ka socda magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool. Khasaaraha rasmiga ka dhashay, dhimashada intay maraysa iyo weliba dhaawac ayaan kula wadaagi doonaa. Dhanka kale, qabiilka Madhibaan oo kusoo biiray dagaalka, ciidamo horleh oo kasoo goostay kuwa Somaliland oo isku soo dhiibay deegaanada SSC, qaar ka mid ah garaadada ku dhaqan magaalada Laascaanood oo iyaguna markaasi hoobka qaatay kana falceliyay markaasi dagaalkii maanta lagu soo qaaday magaalada iyo jabkii ugu xoognaa ee la gaarsiiyey argixisada SNM ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibyaal, muuqaalka sheegareya, like-tana ku bowa, ku mahadsanidiin. Aynu ku bilownay, waxaa hadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka socda dagaal toosa oo u dhexeeya markaasi ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalka ayaa waxa uu bilowday saaka aroortii, ilaa haddana waa uu socdaa. Baraqadii ayuu yaro kala qabowey, balse waa hadda dib, haatan dib ayaa laiskugu soo laabtay, waxaana markaasi laisku adeegsanayaa rasaasta noocyaheeda kala duwan. Haddaba ciidamo kale oo kasoo goostay markaasi beesha Madhibaan ayaa iyaguna soo gaaray furimaha hore ee dagaalka, iyagoo markaasi qaatay qorigooda lana dagaalamay markaasi Somaliland. Somaliland ayaa hal dhinac looga soo jeestay, iyadoo la rabo markaasi in lagu burburiyo dagaalka haatan ka socda magaalada Laascaanood si loogu saaro dhammaanba deegaanada SSC. SSC ayaa waxay wacad ku mareen markaasi inay gebi ahaanba ogolaanaynin inay sii joogaan ama markaasi ciidankoodaba oo halkaasi ku sugnaado, waxayna markaasi ka doorbideen inay ayagu nafta waayaan intii ay markaasi maamul lahaayeen Somaliland iyo SNM oo ay ku tilmaameen inay yihiin argagixiso kusoo duushay deegaanadooda. Dhanka kale, Garaad Shaama iyo garaadyo kale oo ka tirsan beesha Dhulbahante ayaa waxay ku dhiirigeliyeen dhammaan dhalinyarta kasoo jeeda beesha Dhulbahante sidoo kale iyo weliba sidoo kale Fiqishini Madhibaan oo ayaguna haatan soo gaaray oo aqbalay markaasi warka kasoo baxay garaadada ayaa waxay u baaqeen in nimanka la iska celiyo lana iska qabto oo laga saaro magaalada. Hadalka garaadka ayaa kusoo aadaya iyadoo markaasi magaalada Laascaanood lagu garaacayo madaafiic kala duwan oo geysatay burbur iyo weliba sidoo kale khasaare baaxad leh, waxaana markaasi dagaalka maanta dhacay ku nafwaayey ilaa 10 qof, halka markaasi shan ka mida ay yihiin kuwa deegaanada SSC, kuwa kalena laga dilay shan kale. Tirada dhaawac ayaa waxay kor u dhaafaysaa 20 iyo waxaa isa soo taraya markaasi dhaawacyada halkaasi laga helayo iyo weliba sidoo kale bahda caafimaadku iyaduna ka deeranayso xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale dagaalka waxaana ka marnayn markaasi madaafiic culus oo magaalada lagu garaacayo, waxaana markaasi la filayaa in dagaalka uu yahay mid aada culus maadaama madaafiicdu ay kasii bateen kuwa hore lagu garaacayay magaalada Laascaanood. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhanka Somaliland, balse kuwa SSC ayaa waxay sheegeen inay guulo waaweyn kasoo hoyiyeen dagaalka haatan maanta ka bilowday magaalada Laascaanood. Lama garan karo inta uu socon doono dagaalka maadaama rasaasta noocyaheeda kala duwan laisku adeegsanayo, ciidankuna ay is hortaagan yihiin si foolka fool ah. Haddaba dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed iyo cid walbo markaasi garab siinaysa shacabka halkaasi ku tabaalaysan ee xabaduhu iyo madaafiicdu markaasi ay galaafteen, waanu soo dhaaweynayna, waxaana u baaqaynaa markaasi inay garab siiyaan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqday in dagaalka la joojiyo, miiska wadahadalkana laiskugu yimaado. Dhowaan ayay ahayd markii markaasi danjiraha Soomaaliya ee u qaabilsan Qaramada Midoobay oo ku baaqay dagaalkan in la joojiyo, laiskugu yimaadana miiska wadahadalka, balse Somaliland ayaa dhagaha ka fureysatay arrintaasi oo iyadu waxay doonaysaa markaasi inay ku xaliso rasaas iyo weliba sidoo kale si xooga. Dhanka kale, warar ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in haatan dagaal culus iyo duqeymo isbarbar socda ay ka socdaan qeybo ka mid ah gobolkaasi, kadib markii ciidanka hawaanta iyo saaxiibada caalamiga ay weerar qaadeen. Dagaalka iyo duqeymaha ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka socdaan hawdka u dhexeeya deegaanada Fiidow iyo Show oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Iloo dadka deegaanka ayaa caasimada.
Ilo dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada xoogga iyo kuwa macawisleeda oo ay hawada ka taageerayaan saaxiibada caalamiga ay dhowr jiho ka weerareen saldhigyo ay xooga kooxda Al-Shabaab ku leeyihiin halkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalka uu sii xoogeysanayo marba marka ka dambeysa, waxaana uu kusii fidayaa dhul ballaaran oo ku yaala. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlayay warbaahinta maxalliga ayaa shaaciyey inay khasaaro xoogan ay gaarsiiyeen Shabaab, welina howlgalka uu socdo. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in weli rasaas xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo laga dareemayo deegaanadaasi. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada huwaanta. Hiiraan ayaa ka mid ah gobolada uu ka socdo howlgallada xoreynta, waxaana halkii ugu horreysay ee uu ka bilowday markaasi kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, tani markii ay bilowdeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda, dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay dholo ballaaran oo ku yaala gobolada dalka. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in maanta muddo uu hakad ku yimid shaqadii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasoo saameyn ku yeelatay duulimaadyada gudaha iyo caalamiga. Erowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in sababta ay tahay shidaal la-aan soo wajahday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, taasi oo saameysay shaqada guud. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in arrintan ay timid kadib markii wasiirka gaadiidka iyo duulista Firdowsa Cusmaan Cigaal ee soo saartay shaqada uga joojisay shirkadii shidaalka geyn jirtay garoonka Aadan Cadde, waxaana arrintaasi ay keentay in shidaal la-aan ay dhacdo. Firdowsa ayaa lagu ramay inay dooneyso in shirkad ayada ku xiran ay siiso qandaraaska shidaalka si ay uga faa'iidaysto dakhliga kasoo xaroonaya iibka shidaalka oo boqolaal kun oo dollar ah. Xogta ayaa sheegaysa markaas in diyaaradaha ay shaqadooda hakad gashay ay ka mid yihiin kuwa caalamiga iyo kuwa gudaha oo ku xiiran gudaha garoonka, kadib markii ay sameysay shidaal la-aanta garoonka ka taagan. Arrintan ayaa sidoo kale sawir xun ka bixinaysa garoonka Muqdisho oo ay maalin walba kusoo degaan diyaarado kala duwan oo isaga kala goosha Soomaaliya iyo caalamka. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dowladda federaalka iyo maamulka hay-adda duulista rayidka hawada oo ku aadan dhacdada ka taagan garoonka. Waxaa sidoo kale arrintan kusoo aadeysaa iyadoo maanta iscasilay wasiiru dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cali Cumar Caananuug, kaasi oo shaaciyey in musuq maasuq baahan iyo ku tagrifal awoodeed uu ka jiro wasaaraddaasi. Wuxuu si gaar ah eedeynta ugu jeediyey wasiirka wasaaraddaasi Firdowse Cismaan Cigaal, isagoo tilmaamay inay xadgudub ku hayso muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana wasaaradda ay ka dhigtay meel lagu dhibo dadka shacabka. In damiirka igu isiin waayey inaan kasii tirsanaado xafiis lagu dulminayo muwaadin Soomaaliyeed, laguna foolxumeynayo adeega iyo kalsoonida ay ummadda Soomaaliyeed ku qabtay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ayuu yidhi wasiir Caananuug. Daawadayaal, muuqaalkeeni intaasi ayuu ka egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaa kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.